Dadka aaminsan inaad ku fashilanteen arrintaas Nairobi jooga, ee gudaha jooga, ee dibadda meel walba jooga, maxaad ku odhan lahayd?
Wallaahi dadkaas waxaan ku odhan lahaa waxa weeyaan 2017-kii way joogeen dadkaa badankooda, rejiimkii wayna ku jireen xilligaa joogay.
Cabdilay.
Cabdiile bay ku jireen badankoodu. Hadda ku eedaynaya meeshan inaan ku fashilano ku eedaynayo.
Kulanti wanaagsan oo aan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kula soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Wasiir Axmed Yaasiin oo magaalada London aanu ku kulannay. Wasiirku waa wasiirka maareynta musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed oo aan jeclahay inaan dhowr su-aalood ka weydiino xaaladda meeshu ay marayso, siday dowladdu u maareysay arrimihii musiibooyinkii abaaraha iyo weliba khilaafka dhex yaala jamhadda ONLF iyo mustaqbalka jamhaddaas. Waxaanu kaloo eegi doonaa TPLF iyo xaaladaha ka jira Etoobiya oo dhan guud ahaaneed. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sharaf iyo karaama inay tahay inuu Wasiir Axmed uu naga ogolaaday inaanu 10 daqiiqa isla fadhiisano. Mudane wasiir, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag, soo dhawow. Bal sawir guud waxaad naga siisaa xaaladda deegaanka meesha ay marayso. Wasiir baa dowladdii dabcan ka tahay, xogogaal baa tahay, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixaafid. Runtii deegaanka si guud haddii aan maaragtay sawir uga bixino, waxa weye deegaanka xaaladiisu aad iyo aad bay u fiican tahay 100%. Marka loo eego, ma garanaysaa dee wixii uu soo maray, taariikhdii uu deegaanku soo maray, muddadii nidaamka TPLF uu ka jiray, dhibaatooyinkii ka jiray iyo cunaqabatayntii lagu hayay dadka iyo amni daradii iyo tacadigii faraha badnaa ee ka jiray, marka lagu dheerariyo xaaladda maanta la joogo, aad iyo aad buu deegaanku u fiican yahay. Dhinaca nabadgelyada 100% waxaa weeyaan guud ahaan, iyadoo Etoobiya weliba dhibaato fara badan iyo deganaansho la-aan fara badan ay ka jirto, haddana deegaanku waxa weeyaan xasilooni aad iyo aad u fiican baa ka jirta. Dhinaca kale waxaa weeye nolosha shacabka isbedel weyn baa ka dhaca yaa ku dhacay muddadii hadda isbedelku dhacay, ma garanaysaa, ay nabadgelyadii xasiloonidu jirtay, si weyn bay noloshii bulshaduna isu bedeshay. Waxay isugu bedeshay waxaa wax walba horta nabadgelyada u ah saldhig u ah. Nabadgelyadii markii la helay, waxay dadku markaas yididiilaa gashay in noloshooda ay maaraystaan, ma garanaysaa, kii ganacsi samaysanaya uu ganacsi samaysto, kii siyaasadda ka qayb qaadanaya isagoo oo maaragtay xore inuu siyaasadda ka qayb qaato, kii kale wax baranaya inuu isagu wax barto. Macni guud ahaan bulshadu waxay ku fooftay maaragtay nolosheeda, nolol maalmeedkii siday u maareyn lahayd baa yaa waxay maaragtay ku fooftay. Furfurnaanta siyaasadeed ee dhacday iyada lafteedu maaragtay qayb bay ka tahay, magaranaysa isbedelka ka jira deegaanka qayb bay ka tahay. Dabcan lama dhihi karo de wax walba 100% weeyaan oo perfect weeyaan, wax walba lama dhihi karo. Waxyaabo badanoo waxaa jira maaragtay u baahan in wax laga qabto u baahan baa jira. Deegaanku marxalad adag buu soo maray, nabadgelyo xumo badan baa ka jiri jirtay, tacadi fara badan baa ka jiri jiray. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay in maaragtay in laga soo kabto. Waqti bay u baahan tahay in laga soo kabto. Marka waxaa kaloo jira iyaguna macnihii waxaa garab socda dee mar walba dhibaatooyinka dhinaca dabiiciga, dhibaatooyinka dabiiciga sida maaragtay deegaanka dee mandiqada uu ku yaalla marka la eego waxa weeyaan abaara soo noqnoqdaa jira. Abaarahaasi runtii hadda 6dii bilood ugu dambeysay deegaanka abaara adag baa ka jiray. Marka waxyaabahaas way jiraan oo magaranaysa way jiraan oo caqabado way noqon karayaan, laakiin si guud marka loo eego deegaanku 100% wuu ka fiican yahay sidii hore uu ka fiican yahay, xag nabadgelyo iyo xag maaragtay nolosha bulshada intaba.
Markaad leedahay xag nabadgelyo, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa nabadgelyadu waa iska caddahay, nabadgelyo waa nabadgelyo. Waxaan ula jeedaa waxaa weeyaan waddanka nabad baa ka jirta, wax dagaale hadda kama socdo. Muddo 30 sano ku dhow waxaa dagaal baa waddanka ka socday. Jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya dagaal isku ku wada jiray. Dagaalkaasi marka wuxuu saameynayay dee bulshada nolosheeda oo dhan buu saameynayay.
Aad iyo aad.
Marka dagaal hadda kama socdo, nabadgelyo taamaa ka jirta. Maaragtay nabadgelyadaasi de marka saameyn bay ku yeelanaysaa nolosha bulshada, saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka nabadgelyadu waa taa way waxaan ula jeedaa dagaal kama socdo deegaanka hadda waqtigan
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Dhinacna dowladdaad ka tirsan tahay oo jamhaddii baad ka soco qeyb ka tahay, dhinacna dowladdii baa qeyb kaga jirtaa, wasiir baad tahay. Arrimaha ku saabsan abaaraha, dhaliilaha ugu waaweyn ee loo soo jeedinaya dowladdiina, adigu aada wasiirka u tahay oo inaad musiibooyinka ka hortagtid ay tahay, inaynaan si fiican u maareynin, dhaawac, dhimasho, xoolihii oo baaba-ay, dadkii oo biyo la'aan u dhammaaday oo mar walba ay soo noqnoqoto ayaa dhacday. Maxay ku dhacday in intaas oo dada ay barakaceen, ay biyo waayeen, oo aan musiibooyinkaas la maarayn, oo xafiiskaaga iyo dowladduba uga hortegi weyda dhibaatadaas? Soo dhowow.
Waxaa weye, horta abaarta cid ka hortegi karta ma jirto. Abaarta wax dabiici Ilaahay keeno, laakiin waxa muhiimka waxaa weeyaan dhibaatada ay la timaado ama saameynta ay la timaado sidaad ku yarayn lahayd ama aad uga hortegi lahayd saameyn taban inay ku yeelato nolosha bulshada. Taa way midda nala gudboon.
Ma ku yeelato saameyn marka?
Laakiin Laakiin in abaarta aan ka hortagna iyada waa macnihi waa mustaxiil wey. Abaar baa ka dhacday deegaanka. Abaarta ka dhacday 40 sano macnihii mayna ka dhicin. Abaartii ugu adkeyd baa ka dhacday. Abaarta dhacday culayska ay keentay waxaa macnihii sabab usii ah, iyadoo sidaa u adag haddana deegaanka oo dhan bay iyo wada saameysay. Sagaal gobol oo ka mida deegaanka iyay si toosa u saameysay. Labada gobol ee soo hadhayna si dadban bay u saameysay, sababtoo ah dadkii deegaankaas kasoo qaxay, macnihi kasoo doolay gobolada kale iyagana yimid. Taas marka waxay keentay in guud ahaanba deegaankiiba abaartu ay saameysay. Jawaab celintu marka waxay noqonaysaa 11-ka gobolba jawaab celintu marka in la macnihi la gaadhay noqonaysaa. Qofka nagu dhaliilaya macnihii si wanaagsan looma maaraynin, waxaan u baahannahay inuu la yimaado cadaymo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan si wanaagsan u maaraynay baan aaminsannahay. Sababtoo ah waxa weeyaan, haddii waqti ii siiso,
Ku soco.
Abaartu markay dhacaysay, ay bilaabanaysay, wadanka dagaalaa ka socday. Markii wadanka dagaala ka socdaan, waad iska garanaysaa dee, saameyn bay ku yeelanaysaa dhaqaalihii iyo macnihii qaabkii dowladdu ay hataa u shaqaynaysay, saameyn bay ku yeelanaysaa. Iyadoo taa laga duulaya marka waxaan markiiba go'aansanay in aan annagu isku tashanno, intaan horta bal dowladda federaalka iyo cid kale inaan maaragtay aan loo qayshan, inaan isku tashanno. Xilli horena aan tabaabusho aan samaynay iyo abaabul iyo qorshayaasha aan xilli hore bilowno. Waxaa marka taasi ay noo suura gashay koob iyo 6dii bisha November 2021-kii ay dowladdu si toosa ugu dhawaaqday, golaha wasiiradu fadhiistay, si toosa ugu dhawaaqday waddanka abaar inay ka jirto. Waa qodobka koowaad weeye. Abaarta beryihii hore waa la qarin jiray sida dhaqanka ka ahayd Itoobiya. Annagu waanu ku dhawaaqnay iyadoon abaarta saameynteedu weliba si toos ah markaa gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan qayb ka mid ah unbay saameyntu markaas ka jirtay. Laakiin ifafaalaha markii aanu aragnay, waxaa nooca muuqatay inay abaar adag noqon doonto. Saa darteed inaan qorsho rasmi oo deg deg inaan dejino. Xilligaa markaa ku dhawaaqday dowladdu ay ku dhawaaqday, ay aqoonsatay in abaari ka jirto, waxaa la dejiyey qorshihii marka lagaga hortegi lahaa baa la dejiyey. Qorshahaas markii la dejiyey, waxaa la allocate gareeyey ama maaragtay la diyaariyey dhaqaalihii lagaga hortegi lahaa. Dhammaan mashaariicdii socday ee aan daruuriga ahayn waa la hakiyey. Waxaa la wixii dhaqaale ahaa ee mashaariicdaa ku bixi lahaa waa in abaarta loo jeeyo. Budget horlaa loo qabtay arrimaha abaarta. Halkaa markay marayso, waxaa markaas annagu marka qorshihii aan dejinay aan ku dhaqaaqnay. Marka qorshihii aan dejinay marka wuxuu ahaa kow, saddex qodob inaan xoogga saarno. Qodobka koowaad, biyaha in xoogga la saaro oo dadka biyaha laga haqabtiro intii laga haqabtiri karo. Dabcan baahida 100% lama dabooli karo, sababa aan kuu sheegi doono. Biyaha in xoogga la saaro, laba, cuntada in xoogga la saaro, iyo qodobka saddexaad, calafka xoolaha. Saddexdaas qodob inaan xoogga saarno oo aan jawaab celinta Asaaska nolosha macnaheedu inaan jawaab celinta saddexdaa qodob inaan ku bilowno.
Asaaska nolosha.
Jawaab celintii ugu horreysay waxaan bilownay labiyo macni bishii November horraanteedii yaanu rarkii ugu horreeyey ee raashiin iyo calaf xoole iyo dawo isku jirta aan u rarnay gobolka Daawo. Waa bishii November, waa sanadkii 2021-kii. Xilligaas waa dayr bay ahaan lahayd, laakiin dayrtii waa la waayay.
Waa la waayay.
Markii marka anagu jawaab celintii wixii anagu aanu haynay, marka qorshaha anaga intaanu dejinay, aanu isku tashanay, aanu dhaqaajinay hawshii, waxaa marka qodobka kale noo yaalla wuxuu ahaa inaan adduunka u qayshano. Focusku wuu kasii jeeday deegaanka.
Sababtoo dagaal baa ka socday dhinaca waqooyiga, dagaalkaasi marka focusku ku jiray iyo ku jeeday. Annagu marka waxaan ku dadaalnay inaan hay-adihii caalamka la xidhiidhno, inaan dowladda federaalka la xidhiidhno, in aan maaragtay wadamada deeqda bixiya qayladhaan inaan samayno. Qayladhaantii muddo kooban gudaheed oo dhowr toddobaad gudaheed waxaan ku guuleysanay hay-adihii caalamku dhammaantood inay wada yimaadaan Jigjig, inay noogu yimaadaan Goday, inay noogu yimaadaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, xogayaha gabadha ku-xigeenka waa way noo timi. Hay-adaha waaweyn oo dhan, WFP, maaragtay UNICEF, dhammaan maaragtay dadka xukumay meesha noogu wada yimaadeen. Hay-adaha deeqda bixiyo dhan halkay noogu yimaadeen, dowladihii deeqda bixin halkay noogu wada yimaadeen dhammaantood. Wixii aanu de markaa rabnay maanan ka helin, laakiin imaanshaha laftiisu wuxuu macnuhu sameynayay. Waxaan sameynay markaa iyadoo oo jawaab celintu markaa isaa u socoto, waxaan u qayshanay sidoo kale Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka runtii gacan weyn bayna siiyeen. Waxay noo ogolaadeen marka dhaqaalo ay marka hore ugu talagaleen mashaariic horumarineed oo gobolka laga fulinayay in lacagtiisa in loo wareejiyo maaragtay Ha, emergency-ga loo wareejiyo.
Arrintan emergency-ga.
Arrintaasi waxayna si fiican bay noo taageerto, noo gacan qabatay. Lacag gaadhaysa, ma garanaysa, 1 bilyan ku dhow yaa cash ahaan loo siiyey dadka, oo dadka annagu cuntadaanu soo gadaynay, biyahaanu waxaynaynay, laakiin lacag cash yaa dadka la siiyey. Lacagta cashka waxa weeyaan, ma garanaysaa, 38 degmo aduu degmooyinka deegaanka marka laga tago dhowr iyo toban degmo intaan ka ahayn waa loo wada qaybiyey. Hadda qaar bay qaybtu socotaa oo weli ay qaybtu socotaa lacagta cashka loo Ayna weli gaadhin oo ma garanaysaa process baa dadkii la qorayay iyo process qaatay.
Soo weli gaarin.
Taas marka iyaduna kaalin weyn bay ka qaadatay maaragtay jawaab celintii aan sameynaynay.
Waxaan rabaa inaan kaa dhexgalaan rabaa. Cabaar baa hadlaysay. Waxaad ka hadashay inaad hadalkaygii u horreeyey wuxuu ahaa saad abaaraha uga hortagteen umaynaan diyaar garoobin. Masiibada Ilaahay keenay ka hortaga ujeedadeedu maahan, waxay ahayd intaan arrintaasu imaanin qorshe la dejiyey, abaar baa soo socota, in loo tabaabashayso, hadday qayladhaan ahaan lahayd, haddii isku tashi gudaha ay ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd dadka jilicsan oo markaas loo gurmado. Waxa laydinku dhaliilaya waxay tahay arrimahaas ayaad ka gaabiseen, goor xeere iyo fandhaal uu kala dhacay baana waagu idiin baryay. Arrintaa maxaa uga jawaabaysa?
Arrinta waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa taan hadda kuu sharxayay. Macni bishii November yaan macnihii annagu go'aaminay oo golo wasiiro uu go'aamiyey. Xilligaasna waa dayr horaanteedii bay ahayd. Saameynta abaartu xilligaas gobolka Daawo iyo qayb ka mida Liibaan bay ahayd, mayna gaadhin gobolada kale. Balliyada qaar baa laga cabayey gobolada kale Biyihii hore ee dayrta, macnihi balliyada qaar baa laga cabayey.
Oo biyihii hore ay ku jiray.
Marka annagu aan ku dhawaaqayn in abaar jirto, marka aan qorshaha dejinaynay.
Marka xilli dambe miinaan toosin.
Ma aanaan toosine. Annagaa ka wada horreynoo gobolada Geeska Afrika oo dhan, Soomaaliya iyo gobolada nagu xeerxeeran oo dhan dhammaantood annagaa ka horreynay, bil iyo barh baan ka wada horreynay.
Haddaad ka horreyseen saana Waa gartay.
Talagal bay marka ahayd.
Haddaad kana horreyseen saadna u tabaabshaysteen, maxay ku dhacday in dad fara badan ay barakaceen, biyo la-aan oo ay dhacday, dadkii ay dhinteen qaarkood, dunyadiina ay ka dhamaatay ay ku tiirsanaayeen?
Macni wax dada horta u dhintay abaar ma jirto.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waxaad leedahay dadka idin eedeeya ee qaarkood Nairobi ay joogaan, siyaasiyiinta deegaanka soo jeeda, kuwa Maraykanka jooga, kuwa Ingiriiska jooga, oo la tira koob baa la hayaa, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Tirakoobka noola yimaadaan.
Waa ka soconayna.
Annagu hay-adihii caalamka waan isugu yeedhnay, dhammaantood waan isugu yeedhnay. Macnihii hay-adihii United Nationka iyo hay-adaha kale caalamka waan isugu yeedhnay dhammaantood. Waxaan ku nidhi assessment ku sameeyaan, ku nidhi qiimeyn ku sameeya qaabka jawaab celinta, macnii dowladda u jawaab celisa qiimeyn ku sameeyaan ku nidhi.
Maxaa ka soo baxay qiimeynta?
Waxaa ka soo baxay qiimeyntaas dhammaantood inay dhaheen weli macnihii nama soo marin jawaab celin noocaas u nidaamsan oo hab noocaasa loo maareeyey, weli ma ayna maarintana soo marin.
Documentigaas available ma la heli karaa?
Warbixintiina way Way soo bixi doontaa, hadday imanaysaa.
Goormay soo baxaysaa?
Hadday soo baxaysaa OCHA, macnihi hay-adan OCHA yaa hadda soo saaraysa.
Baa soo saaraysa.
Way imanaysaa. Annagu waxaan ku nidhi warbixinta annagu waanu haynaa iyo qiimeynta, laakiin inay iyaguna qiimeeyaan oo qaabkii aanu u shaqaynay iyo jawaab celintaanu sameynay inay qiimeeyaan. Waxaa weeyaan macnihii haddii dadka masiibada ku dhacda iyo dhibaatada ku dhacda haddaad ka dhex raadisa macaash, aad ka dhex raadisa, waa mashaakil weeyaan. Macni in la siyaasadeeyo way isku dayeen, in badan bay isku dayeen, laakiin way ku guuleysan waayeen. Sababtoo annagu dar Ilaahay baan wuxuu qaban, annagu dadka nagaan caawinaynaa, siyaasadna kama dhex raadinayno, magacna kuma raadsanayno.
Manfacna kama raadsanayno.
Aad iyo
Macni dadkanagaan u shaqaynaynay, had iyo habeen baan u taagnayn, waanan ku guulaysanay. Wabilaahi, macnihii Ilaahay xamdigiisa waan ku guulaysanay. Ilaa haddana macnihii qof u dhintay gaajo iyo oon u dhintay macnihii deegaanka laguma hayo. Qofkii ku haya documented ah ha iisoo sheego, annaga ha noo keeno. Annagu kuma hayno. Xoola yes, way dhinteen, xoolo way dhinteen. Waxaa weeye dhibaatada marka la maaraynayo waxaa weeyaan qaar waxaa jira macnihii say u kala muhiimsan yihiin baa focuska loo kala saaraa. Annagu kow inaan dad dhimanin oo aan gaajiyo oon u dhimanin dad yuu ahaa focuska koowaad. Xataa hadday xooluhu dhimanayaan, xoolaha intii la badbaadin kara waa la badbaadin, laakiin dadkaa ka muhiimsan.
Dadka ka muhiimsan.
Sidaasoo tahay haddana xoolaha markii loo fiiriyo, macnihi 1 milyan weeyaan. Hadda xoolaha wax yar baa dheer halka milyan xoolaha hadda la document gareeye, noo diiwaan gashan ee u dhintay abaar heerkaasa oo muddo 6 bilood ah unbaa had iyo habeen biyo dhaamin la waday.
Idin diiwaan gashan. Ma laga yaabaa meelo inaan gaarinin inay xoolo iyo dad ku dhinteen oo inaan war u haynin oo dadkaa kale ay war u hayaan?
Meesha annagu ka dowlad ahaan aan war u heli weynay, aanan war u hayn weynay, ee iyagu ay war u hayaan, maxay Nairobi baa nooga aqoon nooga waxaysan. Gobol meel aanan tegin ma jirto. Doolacadow laga soo bilaabay ilaa maaragtay meel aanan tegin oo ma istaagin way yar tahay. Maamul baa ka jira deegaanka, degmo walba waxaa ka jira maamul, gobolka maamul baa ka jira, tuulooyinka maamul baa ka jira. Maamuladaas isku wada xidhan yihiin. Reportka wasaaraddan anugu hadda aan macnihii aan wasiirka ka ahay waxa weeyaan subax walba early warning system bay leedahay, qayb dhan oo qaabilsan baa jirta oo 60 qof ay ka shaqayso. 60-kaa qof waxa weeyaan aroortii waagu markuu baryo qof walba wuxuu ku qoran yahay goob mucayan uu ku qoran yahay, telefoon
Howlgallada.
yuu la hadlayaa. Meel walbana focal, dad focala noo wada jooga. Dhammaantood dadkaasina waxay lasii wada xidhiidhayaan tuulooyinka, meel walba lasii xidhiidhaya. Xalay marka wixii lagu bariyey reportka halkaasi ka qaadanayaan. Haddii marka ay jiri lahayd wax anagu aanaan ogeyn, haddee soo waxaa weeye maanta wax la qarin kara maba jiraan.
Waay, waa gartay. Waxaan rabaa arrintan ku saabsan abaaraha inaan soo afjarno, arrimo kaloo muhiim aan u gudubno oo ay ka mid tahay arrintan jabhadda ku saabsan iyo arrimo dowladda dhexe oo ku saabsan intaba iyo dadka siyaasadiina dhaliilaba. Su-aasha aan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyey qeybtan hore waxay tahay, Axmedow, maxaad ka barateen oo abaarta soo socota aada oga tabaabushaysanaysaa inaan dadka iyo dunyaduba dhibaata aysan soo gaarin iyo barakac? Maxaa yeele haddii dadku magaalada usoo ay tuulooyinkooda kasoo barakacaan oo magaalada yimaadaan, inay dawarsadaan, noloshii ay baaba'do, halka ayaguna ay ku baaba'aan, ummaddii waxay ku tiirsaneen ay waayaan bay keenaysaa. Waa lifelinekii, waa aasaaskii nolosha dadka miyiga ku noole xoolaha haysta. Maxaad ka barateen kan ka wasiir ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba aada uga hortegaysaan inaan dhibkaasoo kale oo baaxadda intaa leeg uusan soo noqon? Kumelihii abaaraha ka hortaga, waxaan ka wadaa qorshe cad oo la ogyahay oo dhaqaalihiisii wata oo siyaasadiisii wata oo shaqaalihiisii wata oo maxaa la lahaa proactive ah. Soo dhowo.
Waxyaabaha ka baranay waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan abaarta ma garanaysa inaan la sugin. Haddii aad sugto uun abaarta oo aad maaragtay markay kugu dhacdo un aad orodo, dee resource baad khasaarinaysaa. Waxa weye cycleka abaartuna hadda wuu yaraaday. Berigi hore waxaa laga yaabaa shantii sano, lixdii sano mar inuu iman jiray, laakiin hadda cycle soo yaraaday. 2017-kii bay ahayd, haddana 2021-kii udhexaysa. Waxaa weye 4 sano yaa udhaxaysa. Saasayna ku soconaysa sida hadda ay leeyihiin saadaasha dadka cimilada macnihii wax Inaan marka la sugin.
La socda.
Haddii aan la sugin marka maxaa la sameynaya? Waa in resiliency programs in la sameeyo wey oo dadkani inay adkaysi u yeeshaan abaarta oyna mar walba u nuglaanin in laga shaqeeyo. Kow marka laba qodob baa marka xoogga la saarayaa, saddex qodob baa actually xoogga la saaraya. Qodobka koowaad waxaa weye wax soo saarka in la badiyo oo si maaragtay food security loo helo waa in wax soo saarka la badiyo. Qodobka labaadna waxaa weeyaan maaraynta biyaha iyada lafteeda in la wanaajiyo wey. Iyo qodobka saddexaad oo ah dadka laftoodu sidii ay iyaga laftoodu adkaysi ugu yeelan lahayn abaarta, diyaargarow ugu samayn lahaayeen, caqliyadooda mar walba ay macnihii ugu jiri lahayd arrintani, in iyaga laftooda loo bisleeyo. Saddexda qodob bay xoogga la saaraya.
Maxaysan u bislayn oo aad sida loo
Waxayna u bislayn waxa weeyaan haddii aad xoolahaaga isaga dhaqato uun sida aad awalba u dhaqan jirtay oo marka aad tidhahdo abaarta marka Ilaahay keenana waan arkay, marka kalena maarata waan iska dabaaldegi, ma soconayso. Waa inaad ku talagasho oo tidhaahdo okay, Macni 3 sano ka bacdi haddii abaar dhacdo, maxaa aniga ila gudboon, maxaan samayn karaa? Marka waxay imanaysaa qaabka qofku u fakerayo laftiisa. Dadkeenu beri hore way lahaan jireen arrinta fikirkaas. Markii dadku ay beer goostaan, mayna wada cuni jirin ama mayna wada gedi jirin. Bakaar bay qodan jireen, qaar bay aasan jireen. Waay waxay u aasanayaan? Haddii beerta dambe ay ba'do, aada cuntaan tan. Waa in la soo celiyo fikirkii noocaas, in dadka la soo celiyo. Marka arrintaas barnaamijyaha hadda maarata EU-du ay naga taageerayaan baa socda hadda, oo magaraysa bulshada lafteeda macna decentralization in lagu sameeyo qaabkan maxay loo jawaab celinta iyo adkeysinka abaarta loo yeelanayo, in mar walba una dowladda ku xinaanin, society-ga laftiisa, community-ga laftiisa in loo dhaadhiciyo. Taa waa qodob weyn. Qodobka koowaad marka wuxuu ahaa wax soo saarka beeraha. Marka hadda waa la bilaabay. Maalinkii roobku saa u da'ay, waxaa qorshe rasmi ay dowladdu qaadatay in maaragtay wax soo saarka la badiyo. Qorshe waxaa barnaamij halku dheg looga dhigay dalag iyo daryeel, oo degmooyinka oo dhan, xataa kuwii aan beeruhu ka bixi jirin, waxaa la yidhi meel aan beer ka bixi karin ma jirto. Kor qara aad beerto waa nin beera. Marka in dadka la baro dhulka in wax ka soo saari karaan, in markaas magaranaysa dhebel laga dhigo wax soo saarkii sanadkii hore. Waxaan umalaya qiyaas 13 milyan oo kiintaal. Waa laga yaabaa inaan khaldanaan karo daatada, inaan si rasmi ah dhebel in laga dhigo yaa hadda macni qorshuhu uu yahay sanadkan haddii
Marka waa isku tashi dowlad iyo shacabba ah.
Dowlad iyo shacaba, oo hadda waad aragtay dowladdu waxaa weeye hadda saacaddan aan joogno hogaaminta dowladda oo dhan goboladay ku maqan tahay iyo degmooyinka. Waxaa loo baxay Howlgallo dhulka in la beerto, dadka in lagu dardargeliyo, dadka maarata in lagula xisaabtamo maamulada laftooda oo qorshihii la siiyey ee inay wax beeraan ahaa inay ka soo baxeen iyo in kale.
Howlgallay wadaan.
Dhinaca maaraynta biyahan iyadan in xoogga la saaro. Kow, ceelasha dhaadheer in la badiyo oo intaasoo kilomitirba in ceel ku yaallo biyo laga cabi karo. Dhaamam waaweyn in la qodo. Waxyaabahaas oo dhan waa qorshayaasha noo yaalla wey. Marka waxyaabaha ka baranay, haddii matalan macni intaas la sameeyo, waxaa suuragal ah waxyeelada abaartu inay yaraato yaa suuragal ah hadhow. Iyo qodobka ugu muhiimsan ee ah marba sida aada ugu diyaar garowdo yaad wax uga qaban kartaa. Waana howlaha, hawl kastaba waa noocaas weeyaan. Haddii aadan qorshe rasmi ah hawsha aadan ku gelin, fashil bay ku dambeynaysaa. Marka in qorshe rasmi ah laga yeesho abaaraha, in qorshe rasmi ah laga yeesho.
Dadka aaminsan inaad ku fashilanteen arrintaas Nairobi jooga, ee gudaha jooga, ee dibadda meel walba jooga, maxaad ku odhan lahayd?
Wallaahi dadkaas waxaan ku odhan lahaa waxa weeyaan 2017-kii way joogeen dadkaa badankooda. Rejiimkii wayna ku jireen xilligaa joogay.
Cabdilay.
Cabdiile bay ku jireen badankoodu. Hadda ku eedaynaya meeshan inaan ku fashilano ku eedaynaya. Xilligaasna meesha la dhaho Cadaadle oo u dhow magaalada Goday, u dhow degmo Goday ka tirsana, baan u tagnay annagoo qolyo cadaana la socono. Dadkii baan wareysanay, waxaan ku nidhi, bal ka warrama abaartii ugu dambeysay iyo tan. Waxay dhaheen wax lays barbar dhigi kara ma laha. Waxay dhaheen dad cadaan oo sidan oo kale aadna soo booqanaya maalin maalmaha ka mid ah. Annagu maanaan ogeyn bay dhaheen, laakiin dee dowladdu way ogeyd. Tiina loo yeedhay oo odayaashoo dhan dhinac loo bixiyey, waxaa la yidhi xoolaha, baktiga xoolaha caawa waa inaad xabaashaan.
Waa la qariyo.
Hal neef laf laguma arki kara banaanka, waa in la xabaalo, weliba raadkana la tirtiro. Sidii baanu samaynay bay dhaheen.
Habeen barkii xabaalo qodanaya.
Habeen barkii baanu xabaalo qodnay, xoolihii oo dhan baanu xabaalnay, waanu tirtirnay, raadkiina waanu tirtirnay. Aroortii marka annaga oo ciyaarayno oo maaragtay yaana loo yimid. Waxay dhaheen marka waa symbol. Waxaa weeye abaarta marka inaad ku dhawaaqdo oo tidhahdo abaar baan nahay see na soo gaadha, iyo inaad qariso oo dadka aad xabaal lololiso, dee farqiga u dhexeeya waa labadaas, waa taas weeyaan. Taasuu marka yuu ogaa isagu ka Nairobi fadhiya hadda annaga na eedaynaya, taasu systemkaasuu ka tirsanaa. Maantana systemkan hadda maanta jira waxa wey annagii baaba banaanka soo dhigaynaba, annagii baaba le dadka annagii baa abaaraysan, waxna lala qabto maaragtay ummaddii u yeedhanayna. Marka meeluu ka galaangalo oo macaash siyaasadeed ka raadiya ma jirto.